Soo dhawo daawad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamij wareedkan waxyaabaha aynu idinkugu soo gudbin doonay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in macawiisleyda la dagaalamaysa Al-Shabaab ay yihiin koox ka daran Al-Shabaab. Hadalkaas oo buuq xooggan ka dhex dhaliyey baraha bulshada iyo hay-adaha dowladda dhexdooda ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo howlgalka Shabaab ka dhanka ah hogaaminayana waxa uu sheegay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku jiro xildhibaan Shabaab ah oo uu la jeeday xildhibaankaas macawiisleyda khatartooda ku tilmaamay inay tahay mid ka daran midda Al-Shabaab. Dooda arrintan la xidhiidha ayaan daawadayaal isdul taagi doonaa oo aad barnaamij kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kasoo jeeda Hiiraan. Jawaab waxa uu ka bixiyey hadalkii kasoo baxay xildhibaanka ay iskala tirsan yihiin Golaha Shacabka ee Cabdirasaaq Xusul ah, kaas oo Al-Shabaab iyo macawiisleyda sheegay inaanay farqi weyn u dhexeynin. Hadalka biyodhaca xildhibaanka waxa uu kala jeeday sida loo dhigay iyo weliba buuqa ka dhashay waxa uu salka ku hayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamij wareedkan ku jeexjeexi doonaa haddii uu Alla idmo. Waa hagaag, aynu ku bilownay sida hordhaca barnaamij wareedkeennaba aad ku daawateen xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame oo ku magac dheer Xusul oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa aada uga hor yimid ciidamada is-abaabulay ee macawiisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay yihiin reermii Shabaabka halis badan. Cabdirasaaq Xusul oo kursiga Hob 137 ka soo qaatay Dhuusamareeb ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley ku sifeeyey kuwo khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marna aan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa dadka Soomaaliyeed. Macawiisley dhibaatadeeda qofkii aan hadda dareemin berri ayuu dareemayaa. Wax kasta oo fawdo ku bilowdo dhibaato ayay ku dambeyn doonaan sidii USC. Waa ognahay heerka ayna gaarsiiyeen kooxo hubaysan, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa intaasi kusii daray, Macawiisley waan ognahay geeley waayo, waa dad miyi ku nool oo caadifad qabali ah ay kicisay. Waan ognahay dhibaa haysta, laakiin dowladda ayaa laga rabaa inay dhibkaasi ka dulqaado. Xildhibaankan ayaa Golaha Shacabka ku matala degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay Shabaab ka taliyaan ilaa iyo intii ay aas-aasnaayeen. Weligiisna lama arag isagoo ka hadlaya dib u xoreynta deegaankiisa. Haatan waxaa u muuqdaa nin dhibsanaya dadka u kacay inay iska xureeyaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Xusul wuxuu horey uga tirsanaa NISA, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii kursiga ku helay maxaa Fahad Yaasiin, waa madaxa Fahad Yaasiin oo awood badan lahaa intii ay jirtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa jira jawaab celino kala duwan oo laga bixiyey hadalka ka soo yeeray xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dadka u jawaab celiyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid a dadka hormuudka u ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa si adag uga falceliyey hadalka kasoo yeeray xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ciidanka is-abaabulay ee Macawiisley ku tilmaamay kuwa ka daran Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo kursiga Hob 137 kasoo qaatay Dhuusamareeb ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley wuxuu ku tilmaamay koox ka daran Al-Shabaab oo khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marna aan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku haysa dadka Soomaaliyeed. Guddoomiye Cali Jayte ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ugu baaqay in si hoose uu u ego hadalka kasoo yeeray ee xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, islamarkaana baaris sharciyadeed lagu sameeyo xildhibaanka eedeynta u jeediyey ciidanka bixiyey dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley.
Gudoomiye Jayte ayaa xildhibaan Xusul ku sifeeyey argagixiso khatar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ku dhowaad 20 sano ay deegaankiisa Al-Shabaab haystaan, islamarkaana uu raalli uga yahay. Ninka la leeyahay Xusul waa argagixiso Al-Shabaab ah kana mida baarlamaanka Soomaaliya, waana dhageystay hadalkiisa. Wuxuu aflagaadeeyey ciidanka Macawiisley isagoo u hiilinaya Al-Shabaab. Taasina waa nasiib darro weyn in xildhibaan uu wakhtigan eedeeyo shacab Soomaaliyeed oo iska celinaya Al-Shabaab halkuu taageero uga muujin lahaa, ayuu yidhi Cali Jeyte. Wuxuu intaas kusii daray: waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, idinkaa iclaamiyey dagaalka Al-Shabaab, ninkaas oo kale ayaana golaha sharci dejinta dhex fadhiya oo Al-Shabaab ah ee waxa laga qabto arrintiisa, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiye Cali Jeyte. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in cid walba oo ka hor timaada kacdoonka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay u arkayaan mid u hiilinaya ururkaasi Al-Shabaab, waxaana uu soo jeediyey Al-Shabaab in la iska dhiciyo, dadkuna ay hub ka qaataan oo ay kooxdaasi la dagaalamaan. Dadka ka falceliyey hadalka xildhibaan Xusul waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Macawiisley ay ka daran yihiin Al-Shabaab ayna halis ku yihiin Soomaaliya. Jeesow oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Macawiisley ay u dagaalamaan xoreynta deegaanka ayna leeyihiin hoggaan iyo kala dambeyn. Ciidanka Macawiisleyda ee ka dagaalamaya Hiiraan lama dhihi karo hoggaan ma leh, guddoomiye Cali Jeyte ayaa hogaamiye u ah, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale wuxuu taageero u muujiyey kooxda Macawiisleyda ee haatan dagaalka ka wada gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay in abaabulkooda uu yahay mid ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu tegi doono Hiiraan islamarkaana uu ku biiri doono dagaalka si uu dhiirigeliyo shacabka u istaagay inay iska difaacaan kooxdaasi. Waxaan aad u taageersanahay abaabulka ay wadaan shacabka reer Hiiraan ee Al-Shabaab looga xoreynayo gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan, waana tegi doonaa si aan ugu biiro dagaalkaas, ayuu mar kale hadalkiisa kusii daray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Horey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu jawaabay xildhibaan Cabdirasaaq Xusul isagoo ku sifeeyey argagixiso khatar ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ku dhowaad 20 sano ay deegaankiisa Al-Shabaab haystaan islamarkaana uu raalli uga yahay. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan Hiiraan ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Macawiisley oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa weli waxa ay tahay, daawadayaal, mid kacsan, lamana ogaa sida ay wax isu bedeli doonaan. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yahay mid la doonayo kooxda in deegaanka looga saaro. Dagaalkaas ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay laayeen dad shacab ah oo aanay waxba galabsan, kuwaas oo ay ku toogteen inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas, iyaga oo halkaasi ku dilay ku dhowaad 30 ruux, waxaana ay dab qabadsiiyeen 7 gaari oo raashin u waday magaalada Beledweyne. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxa ay qaraxyo ku dhibaateeyeen dad gurmad ahaan ugu socday dhaawacyada iyo meydadka inay soo qaadaan, kuwaas oo iyana qaraxyadaasi gawaaridooda ay qabsadeen khasaaro hor leh ku sababay. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weeraradaasi si cad u sheegatay, waxaana arrintaasi kadib dadka reer Hiiraan ay qaateen go'aan ah inay iska dhiciyaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ay la diriraan, isla mar ahaantaasna ay kacdoon shacabka wadaan. Kacdoonkan ayaa waxaa hormuud u ah dadka deegaanka oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Xaaladuna weli waxa ay tahay mid aada u cakiran, gobolka Hiiraanna xiisadeedu dhinac uma dhicin. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa la leeyahay hub iyo weliba Gurmad caafimaad, dawo iyo raashin ayay ku taageereysaa dadka deegaanka ee iska dhicinaya kooxda Al-Shabaab.